Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Naf kasta oo Ilaahay abuuray cimrigeedu intay duntaba ha gaadhee waa tii wadka dhadhamisa. Maantana waxaannu isugu nimi oo aannu halkan ducadiisa u fadhinaa iyo sagootintiisaba nin fanka inta af Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaanba qiimo ku lahaa. Waxaa weeyaan Cabdi Cali Baacalwaan. Waa marxuum Cabdi Cali Baacalwaan, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyeen. Taariikhdiisa iyo qaybta uu ka soo qaatay fanka iyo noloshiisa rag iga fara dhuudhuwan baa fadhiya. Hase yeeshee marka hore waxaan iskiin barayaa bal inta hadda fursadda u heshay maanta inay halkan isugu timaado ee aynu doonayno inaynu xuska iyo ducada marxuumkaasi ay nagala qayb qaataan. Waxaa dhinacayga fadhiya abwaan Maxamed Aadan Dacar oo raggii ay rafiiqa ahaayeen ay muddada badan soo shaqeeyeen kuwa ugu xuska badan ka mid ah. Waxaa dhinaciisa sii fadhiya oo isaguna marxuumka ay muddo badan isiqiineen, waxa weeyaan isaguna saaxiibkiis oo ah ninka halkaa idinla fadhiya arkaysaa kufiyadda cad, waa Cabdi Aadan Qays oo isaguna inooga hormi doona taariikhdiisa. Waxaa ku sii xiga waa Faacuul, Cabdifaacuul baa layaa, waa saaxiibkaisna oo isaguna muddo ay siqiineen abwaanka oo taariikhdiisa inoo sheegi doonaan. Haddaan dhinacan kala eego, waxaa iyana dhinacayga fadhida inanta heesaaga ah caanka ah, waa wada garanaysaan, waa tan iyana agtaday fadhida, iyada idiin sheegi doontaa taariikhda iyo halkay isku barteen iyo intay ka taqaano. Waa Ikraam Jaamac oo iyana faahfaahin doonta. Kama maqnaa tacsida xitaa carruurta bahda fanka. Ninka cirada halkaa fadhiyaisna waa carruurta bahda fanka. Marka u horreysa waxaan ku wareejinaya oo aan doonaynaa inuu nooga warramo marxuumkii taariikhdiisii Maxamed Aadan Dacar. Falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaynu sidaa uu sheegayo agaasimaha, weriyaha, aftahamaha Maxamed Xasan Cali Weji, isagaaba dee sii dhameeyey. Waxaanu odhan laynba cagtuu sii mariyey. Waxaan markaa aanu u joognaa ducadaas. Dee qofku markuu dhinto dadkii asxaabtiisa ahaa ama ehelkiisa ahaa waa inay Ilaahay u baryaan in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo oo Ilaahay uu isagaa raxmaddiisu badan tahay. Mar hadduu ruuxu islaam yahay oo uu ashahaadanayo inaad u ducayso uu kugu leeyahay. Waxaanu furaynaa oon anigu ka markhaati ahay Cabdi Cali Maxamed Bacalwaan inuu ahaa ruux muslina oo ashahaata oo Ilaahay iyo nebigiisaba qiray oo soomi jiray oo salaada tegi jiray oon intaba isu raaci jiray oon intaba ku wada kulannay. Waayo dadku waxay tirahdaa Soomaalidu qofkaa safar ma la gashay, sad ma la cuntay, waa caynkaas. Markaa waanu wax badan baanu meelo wada maray oo soo wada joognay. Markaa haddaan intaa ducada uga dhaafo xagga taariikhda, anigu beryahan dambe waxaan u badnaa inaan qofka afartaa kelmadoodee ducada uun aan idhaahdo oon u duceeyo, waayo waa tuu igu leeyahay ruuxa islaamkii. Waxaan uga sii gudbayaa xaggan taariikhda Cabdi Cali Bacalwaan. Horta meesha uu caanka ku noqday ee uu ku soo baxay, qofba marbuu baal dilaacsanaya, dhaqanka waa lagu wada jiraa, laakiin qofba maalin buu baal dilaacsanaya. Halka uu ku baal dilaacsaday horta waa halkan aan imika ka hadlayno, magaaladan aan ka hadlaynay Hargeysa ayuu ku noqday dhaqanyahan caana. Isagoo wuxuu noo yimi qaada hal hees lagu yaqaano oo la yidhaahdo Ardo.
Ayuu caan ku ahaa.
Ruuxu ka asluub badan adduunyada ma joogo, aynigaaga tiriyo 14-ka in yari kuma dheeri ardo. Ruuxu ka asluub badan adduunyada ma joogo, aynigaaga tiriyo 14-ka in yari kuma dheeri ardo. Waxaad iga abbaartay ogogii wadnaha iyo sambabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeeye ardo. Waxaad iga abbaartay ogogii wadnaha iyo sambabada agtoodiyo ardaaga u dhaxeeye ardo. Erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine, erigo'an aygaga dhaqaaqine. Abaldhigatoo dumarkana adigu ugu hore, abaldhigatoo dumarkana adigu ugu hore.
Taa iyadoo lagu yaqaano halka yimi, kooxdii lasoo bedelayba fara badan bay ku jireen. Dabadeetana marka horena wuxuu ahaa isagu ciidamada xoogga dalka ayuu ahaa, oo qoladii soo wareegtay marka magacan Waa Beriba la baxday ee bixisay buu ka mid ahaa, isaga iyo rag badan oo imika dee aanan tirin karayno ciiddaa ka badani. Marka markuu halkan yimi wuxuu ka qayb galay dabadeetana shaqadii halkan ka socotay. Berigaa tiyaatar ma jirin, marka riwaayadaa loo baahday. Dabadeetana riwaayaddii ugu horreysay ee la isugu tegey ee uu lahaa abwaanka weyn Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey ee la odhan jiray Dab Jacayl Kariwaa ayuu ka qayb galay. Dabadeetana wuxuu noqday ninka ah xidiga labaad, isaga iyo Sahre Axmed. Waxaa xusuus lahaa riwaayaduhu marka haddii laga daayo muusigan iyo waxyaabahan qaar baa iska noqonaya moogta dee cilmi. Ereyada uu ku hadli jiray markaas lagula hadlayay waa ninkii lagu lahaa haa fooxlaha islaamaha faraqooda baadhi fasaqaya diintiyo waar mafaaliyaa tahay, waa ninkay ku lahayd Sahre Axmed ee heestaa qaadiyey faraskaagii laga badi kaasuu ahaa. Kolkii dambena riwaayaddaas caan buu ku noqday, cer ku maray. Waxaa ku xigtay mid kale oo uu Xasan Xaaji Cabdilaahi lahaa oo iyadana la odhan jiray Jinni iyo Jacayl ayuu ka qayb galay. Inanka labaad buu ahaa, caan buu ku noqday. Tii saddexaad ee uu ka qayb galay waxay ahayd Riwaayaddii la odhan jiray Bad Jacayl Badan ah, anigu aan lahaa beriga aan dhallinyarada ahaa, dabadeetana waa kaas isaguna halkaasuu ka ahaa. Qaar intii ka dambeysayba halkaasuu horta dabadeetana ku noqday nin caana, intaasoo riwaadood ka qayb galay oo intaasoo dad bahaluuna berigii hore la dhigi jiray dadka waxbay u caddayn jireenoo waxna waa laga waanin jiro, waxa loodhan jiray waxaas waa xuyeyne iska daayey, waxna waa lagu toosin jiro, waxa loodhan jiray war waxaas waa wax fiicane sidaa yeela. Imika dee dadkii wax u sheegaya oo odhanaya waar ka jooga, waa taa wax waliba bateene la isjiiray haddii bidisay. Marka in doonana wuxuu ku xanuunsanayey Jarmalka. Imika annagu ismaanaan arag ilaa 30 sannadood iyo meelaha ah ayaanaan is arag, laakiin dee nin weynna wuu ahaa oo waalid ah oo awow maraya. Marka waxaan leenahay oon taariikhda ragga dambe uga sii daba tegaya, Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Dadkeennan dambe dadkiina waan orana annaga intiina la dhaweyd iyo intiina way socotay, annana noo soo duceeya in Ilaahay dariiqa toosan ee diinta islaamkaa uu nagu hanuuniyo oo nagu ilaaliyo. Inteena maanta joogteena dhegaysanaysaana meel kasta joogtee, dhaqanka iyo Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay. Waar balko haddii la yidhaahdo salaada iyo soonka iyo wixii laynagu lahaa iyo edaabta iyo dhaqanka iyo xishoodka bal ilaaliya, oo haddii bidisee ku dayda raggii wuxuu ahaa horseedi jiray.
Mar kalaa leeyahay naxariistana ka waraabiya. Waxaanu isugu nimi oo maanta u joognaa oo nin walba maalintiisa weeye. Waxaa weeyaan maanta waxaan u ducaynaynaa marxuum Cabdi Cali Bacalwaan. Waxaan isku codsanaynaa inkastoo muuqaalkaygu soo gaadho inaa addoonka caafidaan, naxariista jannana Ilaahay u weydiisaan oo baridaan. Waxaanu kaloo leenahay in allaale intii tiqiinoo dhan sabri iimaan waa intaa Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogaanba. Bahda fanaaniintana si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Qoyska uu ka baxay, ubadkiisii iyo ehelkiisiina waxaan leenahay keligii idinkuma bixina, inagoo dhan buu inaga baxay. Ilaahay naxariistana ha ka waraabiyo, idinkuna dhexda xidhaan leenahay oo sabra. Waxaan hadda u dhiibayaa saaxiibkay, saaxiibkiin waa Cabdiqays. Bal ka warran balan intaad ka taqiina marxuumkaas adna.
Ilaahay ha u naxariisto, meel wanaagsanna ha geeyo, Ilaahay jannooyinka ha ku casumo. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Cali Baalwaan. Ilaahay meel wanaagsan oo Ilaahay annagana hanaga noogu geeyo oo wanaagsan Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waa nin weyn buu ahaaye, Ilaahay u naxariisto. Ummadday weliba idinkuna na raaco, Ilaahay u naxariisto wada dhaha, saasaan anugu leeyahay.
Weligays maan oran cid baa kuula siman weli. Waa cadkii Ilaahiyo wada dhalaashadeennii. Weligays maan cid baa kuula siman weli. Kaa waar haysi adiguba nafta inaan wadaagno weraye. Kaa waar haysi adiguba nafta inaan wadaagno ku werweraye. Waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiini. Waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiini. Weynow hayna kala wadine, waa qod laba jecelo libaanku wartu aniswa inaga yeelaniswa inaga. Weynow hayna kala wadine, waa qod laba isjecelo libaanku wartu aniswa yeelaan waa inaga.
Mar kaleaan leenahay naxariista janno Allaha ka waraabiyo Cabdi Cali Bacalwaan. Ilaabi mayno, waanu xusuusnaanaynaa. Wuxuu ka mid ahaa tiirarka fanka. Halkaasaan ka sii wadayaaye Cabdifaacuul oo isaguna dhallinyaradii markii dambe ay isbarteen ahaa, iyo bal wuxuu ka odhan lahaa munaasabaddan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaa raajicuun. Hadal horaa loo yidhi oo intii iga weynayd baa tiri. Anugu waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay kitaabkiisa midigta uu ka siiyo ayaa Ilaahay ka baryaa. Dad inta dhammaan afka Soomaaliya ku hadashana Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo, gaar ahaan fanaaniintii ay inta badan wada shaqaynayeen uu maanta ka hooseeyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ducaan u baryaynaa maanta, duco wax ka wanaagsan duca ma jiro. Ducaan Ilaahay uga baryay in Ilaahay meel wanaagsan ku tiiriyo ayaa Ilaahay uga barya.
Maalinba waa ninkeeda. Annagana waxaan leenahay Ilaahay khaatumada haynoo hagaajiyey inteena nool. Dembi dhaafku waynu wada baahanay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, addoonkaasina Ilahay naxariistanaa ka waraabiyo. Hablihii waxaa nagala fadhidaa Ikraan Jaamac oo aynan qaali ka afanka waanu wada jecelayeena. Bal marxuumka ayana waxa ay ku odhan lahayd waa kan.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Bacalwaan, Cabdi Cali Bacalwaan. Dee odayaashii fankaa fadhiya oo dee anigu fahno waan haa, laakiin waxaa leeyahay fanaan weyn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah ha u nuuro, caruurtiisa samriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Bahda fanaaniinta iyo raggay soo wada shaqeeyeen iyo abwaaniinta iyada iyo wixii islaamaba waxaa leeyahay loo duceeyo.
Waxaa dhaqan u ah fanka intaad Soomaaliya ku hadasho meel kastoo ay joogaanba inay bah yihiin. Weliba waxay sheegan jireen aabbiyi hooye, Ilaahay labadiiba ha u naxariistay, waa Cabdullaahi Qarshe iyo waxay ahaayeen iyo Guducarwo.
Iyo Shams, Ilaahay u naxariisto labadaba. Anigu waan yaabi jiray markay aan aabbaan u tegaynaa markaan shaqayn jiray. Waa Cabdullaahi, kulligood aabbahaas u sinaa, hooyaduna waxay Gudcaro, intooda kalena waxay wada ahayn walaalo iyo adeer bay is wada ahayn iyo dalays. Marka carruurtiina waxay noqdeen dee bahdi. Hadda ninkaa weynaan hadda u dhiibi doonaa waa bahda dee carruurta abwaanada iyo fanka, bal isagana isagoo ka wakiila carruurta ha u duceeyo adeerkii, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Halkan waxaan tacsida u marinaynaa inuu Ilaahay naxariisna Ilaahay u weydiinaynaa fanaankeenii weynaa Cabdicali Bacalwaan, oo ah annagu dee markaanu soo barbaarnay ragga aan aada ugu jeclaa. Waxaanan heesihiisii wadani, nin wadaniya oo aada u hanweyn oo sharafana jecel buu ahaa. Intaan ka arkay anuu yar wax badan maan arag. Waxaana Hoohay Africa Huruday heestii la odhan jiray, waa ninkii codkeeda lahaa xagga wadaniyadda. Hoohay Africa huruday, halyeedaadii hurudoy, haad baa cunaaya hurudoy.
Hey Africa.
Marka Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo isaga iyo ummadda islaamkaba. Aadna waan ugu ducaynaynaa.
Waxaa xusuusiyeen Maxamed Aadan Dacar, Ilaahay naxariistana ka waraabiye, heesihiisa tii ugu caansanaa kuwa daniga ahaa ee ahaa "Cidi kuma arkayse hays odhanin afka buuxsan". Marka iyo qaar kaloo badan oo lamid ahoo aad moodo maanta inuu sii ogaaba waxyaabaha jira ayaynu insha Allah barnaamijkeena kusoo qaadi doonaa. Markaana aan leeyahay guud ahaanba inteena islaamka, muslimiinta intaa Soomaaliya ku hadasho, meel kastoo aad joogtaanba, Ilaahay dembiga intii maanta ka horreysay isaga ee iyana fanaaninahay, abwaalinahay, muslimiin ahaa oo dhanba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahu jannatul firdowsa ka wada waraabi. Inta maanta bugta na Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo. Xaafooyin baa ka jira adduunka maanta oo taagan. Ilaahay dadka aad bini aadmiga dhanba ha ka badbaadiyo, islaamkana gaar ahaan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Somalilandna waa dalkeenni iyo dadkeenni iyo taalba uma hayne, Ilaahay iyadana hayna dulmariyo. Waxaan isku ducaynaynaa xadiiskii uu nebigu ku ducayn jiray marka roob ka qaadi waayo kale wanse xawaaliina walaa calayna. Waxaan leenahay ilaah waa reeraha iyo meelaynaan galayna. Isagana waxaan leenahay marxuumkaasi miskiin buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nimaan ciidda wax yeelin buu ahaa, nin dul badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa aanu qirayno inaanu dhib badnayn. Wixii uu dembi lahaana dee xanuun baaba lagaga maydhay, oo hadda intuu xanuunsanayey 30 sano kama yarayn, mar calool laga qabtayo, mar laga qabto muxuu ahaa xanuun kale la sheegayaba. Intaana Ilaahay dembi dhaaf uga dhigaan leenahay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahu dembigiisa dhaaf baan leenahay. Ilaahu naxariistana ka waraabi. Inteennana iyo ubadkiisa iyo dadkiisana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.